Xildhibaan Maxamed Axmed Dhankool oo ka mid ah xildhibaanada mudanayaasha aqalka golaha baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in 18-ka Mey ay ka mudan tahay lana weyneeyeen la xuso 26-ka Juun oo ah wakhtiga ay Somaliland xornimada ka qadatay gumaystii Ingiriiska 1960-kii, 26-kii Juun. Dhanka kale waxa uu xusay xildhibaankani in xuska 18-ka Mey aanu ahay mid loo dhan yahay, aanayna u dhammayn shacabka guud ahaanba Somaliland ku dhaqani. Waa sida hadalka u yidhi xildhibaan Maxamed Axmed Dhankool.
Dadku siyaabo fara badan oo kala duwan bay isugu khaldaan. Maalintii xornimada waxay ahayd 6-ka Juun. Somaliland iyo Soomaaliya maalin taariikh u leh bay ahayd. Dee taa iyadoo laskuma khilaafsanaa, laakiin 18 May maalin gobonnimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh, waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaabo la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran.
Dhanka kale xildhibaankani oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay soconaynin bandowgii lagu soo rogay deegaanada Yagoori, Garadag iyo Ceelafweyn ee ka tirsanaa gobolka Sanaag ee dhowaan xukuumadda Somaliland muddada 3-da bilood oo bandowga ku rogtay.
Intaa bandoodu goluhuna si wacan buu ka yeelay, munaasibna may ahayn. Munaasib boqolaal meelood baa dhibaato ka taagantahay in qof la dilay la yidhaahdo arrintaas arrin xun bay ahayd in saraakiisha la laayo, waana cillad aad iyo aad u xun. Anigu qof ahaan marka cadaalad la haynayo, xukuumaddu dilka de iyadu mayna hayn inay waxay ka qaban weydo in la eega mooyaane. Maxaa wax loo dilay? Intaa wax waa la dilaya, intaa wax waa la dilaya in la yidhahdo maxaa wax loo dilay waa dembi, laakiin siday wax uga qabato in la eega mooyaane. Meesha gobolka Sanaagna uma baahnayn, munaasibna kuma ahayn, isagoo awalba sii dhutinayey oo kala laalaaday in la yidhahdo xero military baa laga dhigayaa, sax kuma ahayn. Laascaanood ba xero military deedkaana ma la waxayn, maxaa soo hadhaya marka Laascaanood la yidhahdo xero military oo wixii ciidan iyo wixii tuutaa iyo wixii rasaas la geeyo, tana la geeyo, maxaa inoo soo hadhay? Waa madaalanaa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhankool oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamanka ee laga soo doorto gobolada bariga ayaa jawaab adag oo ridda celina ka bixiyey hadallo lid ku ah xildhibaanada deegaanadaasi ka soo jeeda oo qayb ka yahay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Faysal baan arkayo arrintaa ku waxaysanaya oo golahana caayaya. Aad baan ugu xumaysa Faysal in joogto ay u noqoto inuu golaha caado 24-ka saac caado. Waa mujtamac badan oo kala duwan, ma istaahilaan cay. Weliba shirgudoonkoodu waxaa rag buu aad u calaamadsanayey sida baashoo kale. Baashi cay ma istaahilo, baa isagana kama istaahilo, waa nin odaya. Gobonimada Soomaaliduna in la iscaado ma mudna. Faysal wuxuu yidhahdaa isxambaar. Dee adeer, magacaya qabiilkayga kuraastayda baa nalagu soo xambaaray. Lix kuraas oo aanu lahayn baanu siinay reero oo kuraastaydana soo fuulay. Hadduu doonayo inuu xambaaro kuraas, dee meel Faysal waaba siin lahayn kuraas, meeluu naga soo xambaaro baa jirin. Isxambaarka kuraastayadaanu saarayn. Haddeerna haddii doorasho dhici weydo, kuraastayadaanu soo fuulana.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.